Hoggaanka SSC Khaatumo ayaa shaaciyey in xabsiga ay ka sii daayeen laba ka mid a maxaabiistii Somaliland ay ku soo qabteen dagaalkii 25-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in labadaasi maxbuus ay sii daysay oo dhaawacyadoodu ay cuslaayeen, islamarkaasna ay ku wareejisay hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas oo iyadu horay u booqatay maxaabiista Somaliland ee gacanta ay ku hayso SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku wargelinayaa cid kasta oo danaynaysa inay sii daynayso laba maxbuus oo ay qabteen 25-kii Ogosto dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ee iyagu ku dagaalamay deegaanka Gooja Cadde. Maxbuustan oo dhaawacyadoodu ay cuslaayeen ayaa qaba dhaawacyo culus, iyadoo loo baahan yahay in dhaawacyadaasi culus meel lagu dabiibo loo helo. Waxayna isku afgarteen in aan ku wareejin, waxaana isku afgaranay ayaa la yidhi inaan ku wareejinno hay-adda Laanqeyrta Cas, taasi oo ku salaysan bini'aadanimada, iyada oo la hubin hayo inay helaan daryeel caafimaad, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka go'an tahay in maxaabiista dagaal ee gacanta ay ku hayso ay kula dhaqanto si waafaqsan shuruucda caalamiga ah iyo bini'aadantinimada iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed. SSC Khaatumo waxaa kale oo ay aad ugu bogaadinaysaa doorka muhiimka ah ee hay-addaasi ay ka ciyaarayso taakulaynta maxaabiistaasi, kuwaasi oo lagu soo qabtay dagaalkii ee dabayaaqadii Ogosto ee ciidamada Somaliland ee sida xun loogu jabiyey taliskii Gooja Cadde. Somaliland ayaa waxaa laga hayaa maxaabiis ku dhow 400 oo askari, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii Ogosto. Maxaabiistaasi ayaa isugu jirta saraakiil iyo ciidan, iyada oo saraakiil aad u fara badan oo kuwii madaafiicda ku garaacayay magaalada Laascaanooda gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale maxaabiistan ayaa isugu jirta kuwo dhaawaca iyo kuwo fayow, ilaa iyo afartameeyo dhaawaca ayaana ku jira, sida uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo oo isagu horay waraysi u bixiyey. Saraakiishii hormuudka u ahaa barakicinta iyo xasuuqitaanka shacabka reer Laascaanood oo ay gacanta ku haysa SSC Khaatumo ayaa iyagu ah maxkamad sugayaal, waxaana ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan oo isagu la aaminsan yahay inuu ahaa ninkii gantaalada iyo hubka culus ku garaaci jiray magaalada Laascaanood, amarkeedana lahaa. Wixii haddaba ka soo biira maxaabiistaasi la sii daayey ee ay ku sheegeen in arrimo bini'aadanimo ay u sii daayeen maadaama dhaawacyo culus ay soo gaadheen, qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka ana u reeb. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabadin.